Cumrigaaguna wuxuu ka kooban yahay 24-ta saac. Marka waagu baryo, waaga kale ka baryahayo maalintaas iyo habeenkaas. Haddaad maalintaadii iyo habeenkaagii adduunyo geliso ama maalayacni geliso, aadan aakhare waxba uga qorshayn ama wax quman uga qorshayn, waxaad qof labaad oo kuu maqani ma jiro oo Ilaahay kuu caabudaya. Adaa cibaadada Ilahay lagaa sugaya. Aakharo oo abad meeshaad ku noolaan lahayd, adduunyo intaad maalmood ku noolaan doonto aadan aqoon, inaad naftaadi iyo maalkaaga iyo maskaxdaada iyo muruqaaga geliso, aakharood abadul abad ku noolaan doontana aad dayacdo oo aadan hal saac u qorshayn oo aadan 2 saac u qorshayn, waa unkado shaydaan xaggiis ka ahaatay, caqli ma keenayo. Marka ikhyaari Sheekh Xuseen hadda waa kiina lahaa, xayaatadu waa fursad, waa fursad qaaliya. Cayaar ha moodinina nolosha. Awowayaasheennii 100 sano ka hor dhintay, xasanaadkoodiioo yar, sayi'aadkoodii badan yahay, ayagoo dareensan hadday rabaan hal mar subxaana Allah inay dhahaan, firaaqo ma hayst, fursadu ma haystaan, waa ka xiranta. Laba ragcadood ma tukan karaan, dembi lagu lahaa kama toobad keeni karaan, xaq lagu lahaa iskama bixin karaan. Laakiin intaad noosha adiga saddex waa kuu bannaan: inaad dembiga ka toobad keentaa kuu bannaan, inaad xuquuqdiisa iska bixisaa kuu bannaan, inaad xasanaadkiisa siyaasitaa kuu bannaan. Noloshaa laga faa'iidayso oo qof walowba meeshaas u sahay qaado. Waa mustaqbalkaagii, waa wixii lagu abuuray. Adduunyana looma abuurin, waan maraynaa ma ogya. Meesha naloo abuuro loo socdo waa aakharo. Marka qof labaadoo Ilaahay kuu caabudayo kugu maqan qof walowba ma jiro. 24 saac dib ha loogu laabto. Inta la iswacdiyo la kala tago, 24 saac adduunyo la geliyey, wadaadadu waxay sheegayeen waxba kama jiraan bay macno qabtaa. Jawaabtana mar dhow baa la heli doonaa. Aakharna ma dheera, abaalkuna ma dheera, labadu waa dhow yihiin. Aakharna waa dhowdahay, abaalmarintuna waa dhowdahay. Intaan aakhariya abaalmarinta la gaarin, hadda Macallin Maxamed inaan u ducayna maana ma wacdinayno, ogow. Hal Ilaahay ka cabso Macallin Maxamed oo lama dhahayo. Oo maxaa loo dhahay? Xadkii wacdiga waa soo gudbay, abaalkii baa bilowday. Hadda inteena nool baa la wacdinaya oo maxaa la leeyahay? War abaalku inuu wanaagsanaado ha loo sababo noqdo, alla barigeeda iyo dadaalkeeda la isku daro. Marka dhallinyarada waxaan ku gubaabinahayaa, dhallinyaro aakharaa loo socdaa. Waa yeel iyo dhallinyaro ma kala laha geeridu. Waayahan dhallinyaradaaba u badanba waa yeelka. Marka 10 dhallinyarada dhimataa, ka 11aad waa yeelaya. Hadda saasay u badan tahay. Aakhare waxaad la aadaysaan ku xisaabtama, cimrigiinna aakhare geliya. Sida aakharada hadda loo fahmay oo taraawiixda iyo masaajidkoo layska soo galgalo iyo keliya ma aha. Ilaahay in la caabudo macal cilmi Ilaahay lagu caabudo la rabaa. Intaad shareecada Ilaahay barataan oo bal caalimnimo kale ha maqnaata, inta Ilaahay idinku waajibiyey barataan, iimaankiina saxataan, cibaadadiina saxataan, mucaamaladiina saxataan, fulintiina ku dara. Ihtimaamka aakharaha la siiyo. Haddii adduunya ihtimaamka la siiyo, ayadaanba kuu suurtoobi doono. Nin walbaba halkaasaad ka aadi. Falilahi alxamdu, maanta Macallin Maxamed markuu waagu beriye laga bilaabo ilaa 4 saaco habeennimo taqriiban, intaa raqiib iyo catiid qur'aan bay ka qorahayeen, ilaa wax yar ma ogi. Miisaan baa aakhira la aadaya. Haddii qur'aanku 24 saac akrinaya kafadaan la saaro, hadda keligiisuma taalla, macallimiinto dhan bay u taalla. Nin habeen barkii inta qur'aan akhrintiis bilaabay si u meerinahayey oo u meerinahayey, 4 saac habeennimo ku gaaray oo seexday, hadalkiisa kaloo haddii laysku daro hal saac iskuma dhamo. 24 saac maxaa ugu jira? Qur'aan baa ugu jira. Miisaankaas qur'aanka la saaray ka soo horjeedkiisa maxaa fuulayaba? Dembiga fuuli kara intee ka imaanaya? Waa xirsixir, soo ma arag? Iyo nin subaxdii inta ka lahay, markuu salaada tukanahayana suuqa qalbigiisa ku maqan yahay, markuu weesaysanahayo qalbigiisii maqan yahay, salaadiisu aysan saxnayn, weesadiisu aysan saxnayn, labiskiisu uusan saxnayn, hurdadiisu aysan saxnayn, oon sida ahlu khayrka u seexan, oo cuntada si u cunaya aysan u saxnayn, oon sida ahlu khayrka wax u cunin, oo si u socday ajashi ku dhammaato qabri tegey, muxuu Ilahay la hortegaya? Ma nin labaad baa kuu maqan mise celin dambaa jirta? Rabbi irjicuni miyaa la iska yeelaya? Waa maya. Al'aanka sheekheenna, mucallimkeenna, Allah u fududeeye, saacaddan laba malag baa u imaanaysa, laba malagoo madmadow oo muuqaalkooda laga argagaxo, oo hadday hadlaan hadalkoodu sida biriqda ama gugaca ama onkodkoo kale ama hanqarkoo kale uu yahay yaa u imaanaya. Ul waxay wataan baa leejin iyo insi aysan dhulka ka qaadi karin, culays waxay ka qabto. Caaqidaday tawxiidkay ku itixaamanaya, waa waraysanaya, waraysi baa la yeelanaya. Hadduu jawaabtaas ku baaso, qabrigiisa waa loo waasicinaya, qadarka Ilahay ugu talagala looga dhigaya, jannada daaqad looga furhaya, wehel fiican baa loo samaynaya, sida arooska u seexaa la leeyahay, raaxo iyo damaashaad iyo barwaaqo si ugu joogo. Yaa hadhowna ilaa haddii qabrigu suubado waxa ka dambeeya ka suubane, yaa jannadii loo soo bixinaya. Waa liibaana.
Kan kale su-aashuu ku dhacaya sumaba ku talagelin, mana baran, umana talagelin. Rag ba imtixaan kale murugo ku hayaayo, imtixaan baan galay, culamaa le faatixada noo mara. Imtixaanka halkaana kugu sugay, kana faatixa kaaga baahan. Mid naa gaalay qaadayso, warqadna lagugu siinayo, natiijadiisuna sanad wax soo bara ay tahay, haddaad ku dhacdo kaas imtixaan ma aha. Mid malaa'igi qaadayso, mid Ilaahay qaadayo kasii dambeeya, haddaad ku dhacdana natiijadiisu naar noqonayso, kaasaa wax loo diyaar garooba. Marka kii imtixaankaas ku dhaca, ushaa burka inta lagu dhufto oo toddobada arlo hoostooda lala geeyo oo qabriga lagu ciriiriyo oo masasi abeesooyin loogu soo geliyo oo dab lagula shida, nacuudu billahi min xaali ahli naar, Ilahay baan ka magan galla, yuu saas ku noolaanaya ilaa aakhare laga gaarayo. Haddii qabrigu halaabana waxaa leeyahay famaa bacdahu ashad, nacuudu billah, waxa ka dambeeya kasii daran. Marka natiijadu waa dhowdahay, aakharana waa dhowdahay, wax fog yaan la moodi. Inta la sheeg sheegayaan shaqada la iska qabsan,